Qoysas reer Afghanistan ah oo qaxooti ku ah dalka Bakistan ayaa sheegay inay ku adag tahay inay waxbarasho u helaan carruurtooda. Fatima Amiri iyo qoyskeeda ayaa 2 sano ka hor ka soo qaxay Afghanistan sababo la xidha dowladda Taalibaan oo u ogolaan weyday in iyadii gabdhaha kale ay iskuullada tagaan. Muska Safi ayaa warbixintan ka soo dirtay Bakistan. Nuur Xasan Nuur Bukhaari ayaa inoo soo jeedinaya.
Faaduma Caamiri waxaa gabagabo u marayay dugsiga sare markii ay Taalibaan dib ugu soo laabanayeen talada Afghanistan sannadkii 2021-kii, xilligaas oo ay muddo gaaban kadib gabdhaha ka mamnuuceen waxbarashada dugsiga sare ee Afghanistan. Faaduma, waalidkeeda iyo toddoba carruur ah oo la dhashay ayaa u cararay Bakistan 7 bil kadib. Waxay ku nool yihiin hadda aagga degmada Barakaahu oo ku taala nawaaxiga bari ee magaalada Islaamabad. Faaduma ayaa sheegaysa in mamnuucista ay Taalibaan saartay waxbarashada gabdhaha Afghanistan ay ahayd arrin xun, balse ay uga sii daran tahay waalidiinteeda oo aanan Bakistan ku haysan sharci, taasoo uga dhigan inaysan halkan ka aadi karin waxbarasho.
پاکستانیم بی سرنوشت.
Waxay tidhi, 2da sano ee lasoo dhaafay waxaan ku noolnahay Bakistan innaga oo aanan hubin mustaqbalkeenna. Waxaan rabay inaan dhakhtar noqdo, taasi waxay ahayd rajadayda iyo tan waalidkayga, balse halkan ayaan ku hilmaamay wax walba. Halkii ay dugsi ka aadi lahayd, Faadumo Caamiri ayaa harqaan ku shaqaysa si ay qoyskeeda uga caawiso lacagta kirada iyo biilka cuntada. Ku dhowaad 700,000 oo Afghaaniyiin ah ayaa u qaxay Bakistan kadib markii Taalibaan ay xukunka ku soo laabatay, sida laga soo xigtay Qaramada Midoobay. Maamulka Taalibaan ayaa tan iyo markaasi ku soo rogay haweenka xayiraad aad u adag, xayiraadaasi oo ay ku jiraan ka mamnuucidda dugsiyada sare iyo jaamacadaha. Faaduma aabbaheed Qulaam Cabaas Caamiri ayaa sheegay in ku noolaashaha sharci la'aanta Bakistan ay qoyskiisa ku adkaynayso in carruurta ay u diraan iskuulka.
ما دیگه برآمده نمیتونیم به خاطر
Bannaanka uma bixi karno booliska dartiis, sidaas daraaddeed boolisku nama xiri karaan. UNHCR, hay-adda qaxootiga ee Qaramada Midoobay, waxayna siisay calaamad keliya, waa warqad leh kiis nambar 2dii sano ee lasoo dhaafay. Intaas oo keliya, mana jiraan wax kale oo ay noo qabteen. Ma shaqayn karno, bannaanka uma bixi karno, xitaa guri ma kiraysan karno. Waxaan isaga noolnahay xaafaddan fog, kana fog meel kasta sida isbitaalka iyo suuqa. Xaq ayuu u leeyahay in uu walwalo Qulaam. Boqolaal kun oo Afghaaniyiin ah ayaa laga masaafuriyey Bakistan tan iyo intii ay xukuumadda Islaamabad bilowday inay si qasab ah u tarxiisho qaxootiga Afghaaniyiinta aanan sharciga ku deganayn Bakistan. Musaafuriinta ayaa bilaabatay bishii Noofembar ee 2023-kii. Hooyada dhashay Faadumo Caamiri, Guul Beguum Caamiri, ayaa sheegaysa in keliya aysan ka walaacsanayn masaafuris, balse ay aad uga walwalsan tahay mustaqbalka gabdhaheeda. Waxay tidhi, ma haystaan cunto ku filan, mana jirto waxbarasho. Kuwaasi ayaa nagu haya dhibaato. Aad baan uga walaacsanahay mustaqbalkooda oo hadda u muuqda mid aanan kala caddayn oo aanan lahayn hubanti. Faaduma ayaa sheegtay inay si gaar ah uga walwalsan tahay gabdhaha ka yaryar oo aanan waxbarasho helin 2dii sano ee lasoo dhaafay.
خواهرم بیادرم کلگیش
Walaalahay waa ay yar yihiin, waxaana la joogaa wakhtigii ay heli lahaayeen waxbarasho, laakiin waxaan ku noolnahay goob fog, ma haysanno sharci. Mustaqbalkeenna ayaa iila muuqda mid mugdi ku jira, mana garanayo waxa dhici doona mustaqbalka. Si tayda ka daran ayaan uga walaacsanahay mustaqbalka gabdhaha iyo wiilasha ila dhashay. Rajada keliya ee qoyska Caamiri ayaa ah in dib u dejin loogu sameeyo dal saddexaad si ay carruurta u helaan waxbarasho.